Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, waa maalinimo Jimca oo bisha Julaay ay 1 tahay, isla markaasina ay soo galayso habeennimo Sabti ah oo kale wareega. Kusoo dhowaada qodobada xiise leh ee aan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah haweenka Umul Gargaar ee magaalada Shiniile ayaa sheegay inay sii xoojinayaan taageerada ay siinayaan walaalooga galbeedka gobolka City. Sidoo kale korukac shidaalka ayaa laga dareemayaa magaalada Shiniile iyo Diridhabe iyo isku socodka oo shacabku ay ka cabanayaan nooligii oo ku yimiday korukac dhinaca qiimaha. Intaasi waa qodobada warkeenna caawa u doorka roon. Haatanna kusoo dhawaa. Ururka Umul Gargaar ee haweenka magaalada Shiniile ayaa wada dadaalo ballaadhan ay ku caawinayaan walaalahooga galbeedka gobolka City, waxayna shir ballaadhan isugu yimaadeen sidii arrintaasi gargaarka ay uga wada hadlayeen, islamarkaasina guddiyada kala duwan usii xoojin lahayeen taageerada ay u fidinayaan walaalahooga galbeedka gobolka City. Haddaba qaar ka mid ah haweenkan oon waraysi la yeelan xilli ay soo dhameeyeen shirkaasi ay isugu yimaadeen, islamarkaasina ay uga hadlayeen taageerada u fidinayaan walaalowga galbeedka gobolka City, ayaa waxay nooga warbixinayaan guud ahaan kulankan ay isugu yimaadeen iyo sida ay u caawinayaan walaalahooga galbeedka gobolka City.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta saaka waxaan iskugu imanay in aan dadka walaalaha ee galbeedka ku tabaalaysan inaan wax u tarno, inaan u ducayno Ilaaha daa'imul ixsaanka inuu dagaalka iyo abaarta iyo colaadda intaba inuu ka dulqaado, in annaguna wixii karaankayaga aan u tarno. Oo haweenka sideedda xaafadood baan isku imanay. Waxaanan rabnaa inaan dee ku gargaarno wixii itaalkayaga ah, in ciidanka jiidda hore ku jira Ilaahay khayr ha siiye ee cadowga naga daafacayana biyaha haylaandhigiyo inaan u geyno, bashada aan u laaqno sidii marka horeba aan u tagnay ayaan ku tala jirnaa, caagadaha jilkale aan u tallo, adu inaan wax tarno, Ilaahay baa wax taree ayaan ku tala jirnaa. Ilaah daa'imul ixsaankii waxaan rajaynaynaa guul Ilaahay idankiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Magacayga waxaa la yidhaha Hibo Maxamed Rafaad. Annagoo shirka maanta aan ku qaadanay hoolka degmada walaalahayo si aan u gargaari lahayn oon maxay ahayday oon u garab joogsan lahayn ka haween ahaan degmada Shineele, oon biyaha maxay cunnada wixii aad karaanka yaga een qaban karaynaba aan qaban karno, aan la garab joogno, oon biyaha garab qaadno, oon cuntada u karino, oon caagadaha jilka ugu tollo, oon hiil iyo hooba walaalaha iyo halkay joogaan aan sidaa u garab joogno. Ka dumar ahaan ficilku meel dheer buuban ayuuna gaadhsiinayaa, oo maxay ahayday ficilka iyagu meel soka maaha. Dumar aan ahaana yaa dumarnimada unbaa na dhibaysa inaan qoriga qaadano, waxbaba nalama ahaana ka maanta ahaan qoriga inaan qaadano. Waxaaban doonaynaa haddiina na siin lahaa qoriga annagoo dumar ah ya inaan dagaalka qaybtayada dhankayaga inaan ka galaaban doonaynaa annagoo maxay ahayd haween ahaan afka haweenka degmada Shiniilaanoo ku hadlaya, qoriga haddiina noo dhibo waan dagaalamaynaa annagu halkay naga taagan tahay.
Waxaan nahay hooyada Shiniile ee la yidhaahdo Umul Gargaar ku magac dheer baan nahay. Hadda wixii hore aan ururinayna waa wax meel noo yaala. Hadda iyo wixii ka dambeeyana waxaan ku jaan qaadayna oo si dhaqsaa ugu dhaqaaqaynaa sidii aan u gargaari lahayn, aan bulshada dhexdeedana gacan caafimaad wax uga soo qaban lahayn, aan gacan fiican oo caafimaad qabtana ugu geyn lahayn walaalaha ayaga dhibaataysana abaaraha, colaadaha ay ku dhaceen iyo xanuunadu ayaan si caafimaad oo gacan caafimaad ayaan ugu dhaqaaqnay. Hadday haylaandhi tahay, hadday dhar tahay, hadday raashin tahay, hadday lacag tahay, wixii aanu helaba si fiican oo caafimaad qabtay inaan ugu geynaan rabnaa. Dowladeeda wanaagsan sharafta lena sida fiican ee sharafta le ay noo soo dhaweysay maantana aan annaguna saa si madan ay marka dambena noo soo dhaweyso una soo dhaweyna ayaan jeclahnaa.
Guud ahaan ururkan haweenka Umul Gargaar ayaa hadda ka hor gaadhsiiyey taageero kala duwan galbeedka gobolka City, waxayna hadda ku howlan yihiin qorshayaal iyo abaabulkii ay haweenku uga qayb qaadan lahaayeen kaalintooda kaga aadan taageerada kala duwan iyo dhaqaala ururista iyo agabka kala duwan ee ay ka ururayaan dhexdooda si ay ugu caawiyaan walaalowga galbeedka gobolka City. Waxaa magaalada Shiniile qaar ka mid a shacabka ay ka cabanayaan dhibaatooyin dhinaca sicirka, kor u kaca dhinaca nooliga, isku socodka Shiniile iyo Diridhabe.
Maadaama uu korukac iyo shidaal yari laga dareemayo magaalada Diridhabe. Qaar ka mid a shacabkan ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyinka dhinaca nooliga oo korukac uu ku yimid magaalada Shiniile, islamarkaasina ay la dhibaatoonayaan in adeegaad inaad isku socodka labadaasi magaalo oo isugu jira in ka yar 9 kilomitir. Waa kuwan qaar ka mid a oonu waraysi la yeelan xilli ay ku sugnaayeen magaalada Shiniile.
Maanta waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waxaan ka hadlaynaa shidaalka. Shidaalka oo ma arkaysaan maanta foorsi ay ku qaadayso qofkii 200 riyaal. Foorsi Dirraba tegaysa 9 kilomitir 200 riyaal baa la qaaday saaka. Yaa waxa xisaabta halka ka imata ma garanayno. Xafiiska gaadiidka ganacsiga gobolkuna waa ka halka biyaha la kala qaataa. Waxaan leenahay madda wax lagu qabta dee. Haye, arrinkaa sixir bararka shidaalka, sixir bararka, haye, kii cuntada la yaabareen ma kii haddana gaarigaa nagu yimid sixir bararkii labaad waa hadda soo rogtay bay sixir bararkii labaad. Marka waxaan leenahay dowladdu waa inay dee wax ka qabataa, haddii kale waxa weeye shicibku dhibaatadii hore ee sixir bararka dhanka bariiska kii shidaalka ku biiray. Haye.
Guud ahaan kor u kaca shidaalka magaalada Diridhaba laga dareemayo ayaa waxaynu wax ka weydiinay maayar ku-xigeenka magaalada Diridhabe, Mudane Xarbi Buux. Waxa uuna sheegay in magaalada ay ka dhacday shidaal yari, islamarkaasina waxaa sababay, ayuu yidhi, gawaadhida kala duwan ee waaweyn ee u baxaysa Jabuuti adeegsanaysa oo ka badan maalinkii ilaa iyo 1000 gawaadhi iyo sidoo kale gawaadhiyada kala duwan. Islamarkaasina waxa uu sheegay in hadda 19-ka goobood ee ka jira magaalada Diridhabe ee xarumaha shidaalka ay ku samayn doonaan dabagal iyo qiimeyn si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqooga. Waxauna sheegay in shidaal yaridan ay sababtay gawaadhida ay sababtay boonyadihii ka imanayay Jabuuti oo ku dhumaalaysanaya meelo kala duwan, islamarkaasina waxaa jirta yuri culays badan oo dhinacaasi. Haddaba si loo xalliya arrintaasi ay u aasaaseen guddiyo kala duwan oo arrintaasi dabagal iyo qiimeyn ku samayn doona waa adeega gaadiidka. Waxauna sheegay in sidoo kale ay samayn tallaabo ka qaadi doonaan kaalimaha shidaalka sida sharci darrada shidaalka ku iibiya. Qodobka u dambeeya warbixinteenna kusoo afmeerayno, waxaa magaalada Jijiga lagu daafuray barnaamijka samafalka iyo tabarucaadka dhallinyarada ee bilaha xagaaga. Barnaamijkan daafurka ololaha samafalka lagu qabtay madasha shirarka madaxtooyada deegaanka ayaa waxaa kasoo qeyb galay barnaamijkan madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo, Injineer Maxamed Shaale, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta, Marwo Xaliimo Xasan, iyo mas-uuliyiinta xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka, marti sharaf ka socotay deegaanada dalka iyo wasaaradaha haweenka iyo arrimaha bulshada ee heer qaran. Kadib markii kulankaasi lasoo gebagabeeyey, waxaa mas-uuliyiintu iyo dhallinyaradu ay kusoo gebagabeeyeen ay ka qeyb galeen barnaamijka ay si wada jira dhirbeeris ugu sameyneen xarunta dhallinyarada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga, iyadoo qaar ka mid a dhallinyaradana ay sidoo kale sameeyeen diigshubis oo qayb ka ah barnaamijkan samafalka. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa inta inoogu dhan waa warbixinteenni caawa aan idinka haynay warbaahinta Wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi idinku dhaafaya sidaas iyo amaano Allah.